Doctor Aadan Cali Gaboose ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee Baarlamaanka Soomaaliya, kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu shaacinayay musharaxnimada Doctor Aadan Cali Gaboose, waxa ayna ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadan shaacinta Doctor Aadan Cali Gaboose waxaa kasoo qayb galay salaadiin, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Xafladan ayaa waxa uu Doctor Aadan Cali Gaboose ku shaacinayay inuu u taagan yahay kursiga nambarkiisu yahay Hoob 205 ee gobolada Waqooyi. Aadan Cali Gaboose waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee wax ku bartay gudaha dalka iyo dibaddiisa, waxaana sanadihii ugu dambeeyey gargaar caafimaad uu u fidinayay bulshada la taagta daran cudurrada. Waxa uuna haatan u taagan yahay kursiga nambarkiisu yahay 205. Xafladan shaacinta ayaa waxaa ka hadlay salaadiin, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, dhalinyarada qeybaheeda kala duwan. Dhammaantoodana waxa ay sheegay in Doctor Aadan Cali Gaboose uu u qalmo kursiga, sidoo kale dardaaran ayay u jeediyeen haddii uu kursiga ku guuleysto.
Waxa wanaag iyo barwaaqo laysku daray ah in nin ditoori kuu noqdo siyaasi, marna siyaasaddii buu kugu jiraa, marna waa ku daaweynaya. Waa wax aad iyo aad u fiican oo loogu faano wey. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa ditoorka, waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow.
Kolley Aadanow, mucaaradad iyo muxaafad intaba waad la kulmi doontaa, samir baa lagaaga baahan yahay. Waxaanan ku soo gabagabeynayaa inankaa dhalinyartaa ee siyaasiga ah ee dhakhtarka ah, gacmo furan baan ku soo dhaweyn lahaa.
Xildhibaanka fadhigaa laga kiciyo, inkastoo ma garanaysaay dadkii codkiisa lahaa ay fadhiyaan. Waxaan idin leeyahay garbaha la soo qabto. Waxaan u baahan nahay maskax caafimaad qabta. Waxaan u baahan nahay, maxaan ku dhahdaay, qof dhallinyara oo masabka siyaasadeed lagu matala. Waa doorkii koowaad, wax ka dambeeya ma laha. Maskaxdii hore way duugood, maskax duuga uma baahan. Markaa aad iyo aad ha loo soo dhaweeyo, annaguna waanu soo dhaweynaynaa, heel iyo hooba waan la garab taagannahay.
Runtii waa nin aqoon caafimaad yaqaan oo aada iyo aada u sarreeya. Runtii hawl kasta uu yacni maaragtay u diyaar garon, waxaan rajeynaynaa inuu aada iyo aada ummadda Soomaalida o dhan wax u tari doono. Dadku hadda qoys bay ka hadlaa, waaran qoys ba wax doorta, laakiin ninkan qoys uu ka tegay oo waa nin runtii Soomaaliya oo aqoon leh. Hadduu xildhibaan Soomaaliya noqdana, waxaan umaleynaya jifi waa ka tegayaa.
Intaa waxaa u dheer jacayl waxbarasho iyo mid caafimaad oo aad qof kasta oo Soomaaliya oo garan karo baahida loo qabo waxbarashada iyo midda loo qabo caafimaadka inuu dalkaanu helo. Waa fursad fiican oo aan isleeyahay Doctor Aadan oo aan igu heeb ahayn, igu deegaan ahayn, inuu igu mateli karo golaha shacabka. Waa aaminsanahay qofka maanta joogo waqooyiga iyo kan koonfurta joogo inuu wada mateli karo labadaba.
Aadan waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, firfircoon, in badan dhalinyarada kusoo dhex jiray. Maanta aanu doonayno ama aanu ku naawileyno inuu noo noqdo xildhibaan. Anugu nin reer bariya baan ahayo, kursigaasi hadduu maanta Boosaaso oolaan lahaa gacantaan ka saari lahaa oo waddankaa tegi lahaa, laakiinse.
Waxaa lagaa rabaa qarannimada guud in aad u dhaqaaqdid. Dhallinyaradu meel kasta ay joogaanna waxay u baahan yihiin qof firfircoon. Odayaasha mar labaad baan ku celinayaa, guntiga intay iska daysaan, waddanka in loo hiliyuu rabaa, dhiig joojin buu u baahan yahay. Dhallinyarada iyadu bannaankay wada daadsan yihiin, waa kuwo ayada ku jira, waa kuwo baaba'ay moralyin. Waxaan idinka codsanaynaa inta Ilaahay ka baqdaan, qofka dalka wax u qabanaya inaad u soo daysaan.
Mahmaha Soomaaliyeed baa jirto, waxay ahayd rag magaca guud iyo muuqa waa ka siman yahay. Sanadkan 2020-kan joogno, raggu musharaxnimada waa ka wada siman yahay, balse waxaa la isdheeryahay tayo, tamar, daacadnimo, nadiif, qalbi wanaagsanaan, diin jacayl, dad jacayl iyo weliba hanashada meeshuu qofkaasi u socdo. Sidii aan hore u sheegay, Soomaaliya waxay la daalaadhacaysaa inay sanad walba martigeliso siyaasiyiin faashiliin ah, qaaticu dariiqyo ah, dalka iyo dadka khiyaamay, dhib mooyaane aan dheef u geysan. Walaalow, haddaad rabtid kuwa inaad ku biirtid, Ilaahay ka boqo, ka joog siyaasadda, iskaga joog, doktornimadaada ayadaa kaaga khayr badan.
Waa nin dhallinyaraa, waa nin aqoon leh, waa nin barbaarkiisu halkaa ka soo jeedo. Waxaan is oran karaa marka waxa uu doonayo waa nin ku soo barbaaray kuna soo dhex koray, sidaa daraaddeedna waan filayaa inuu gudan karo.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo gunaanaday musharax xildhibaan Aadan Cali Gaboose, waxaana uu sheegay sababta uu isku soo sharaxay.
Anigu aqoon kasta aan soo bartay, wax kasta oo lay soo dhigay, waaqicii markaa waddanka u imi waxaan ogaaday guri cadoon dhisto, gaari la iibiyo iyo takhasus kastoo lay diro inuu waxba aniga ii taraan. Markaan ogaaday qof kastoo ii soo gala inuuna haysan adeeg caafimaad, inuuna xataa daawo iibsan karin. Marka dalku wuxuu u baahan yahay dusha sare in laga bedelo, oo ah qofka siyaasiga ah waa maskaxda dalkan hagaysa. Qofka siyaasiga wuxuu awoodaa inuu deegaanka cisbitaal ka dhiso, wuxuu awoodaa inuu noloshan horu mariyo, laakiin shaksi keligaa markaa tahay naftaadunbaa horu mari karta. Taasi waxay dhaxal siisa inaan maanta isku dayanoo dhalinyaro ah hamiga inaan qaado, dadkaa ku biiro dabaysha caafimaadka ee socoto ee dhalinyarada ah ee siyaasadda ku soo biirisa oo raadinaysa in horta midnimadii ummadda Soomaaliyeed mar dambe dib loo raadiyo oo kala qoqobka iyo dhibtan maanta jirta waddanka laga saari karo. Waxaan wada ogsoonnahay 30-kaa sano maanta la taagan yahay, wax walba oo aad sameynay haddana waddadan laguma sii socon karo, waddadan laguma sii socon karo aan 30-kaa sano kusoo soconnay. Qof walba wuxuu u baahan yahay inaad raacdid dadka isbeddelka doonaya ee wanaagga doonaya ee siyaasaddan aan ka aaminay inay tahay inuu qof xun soo galo. Haddii aan rabo inaan ummadda xoolaheeda dhaco, Ilaahay waxaan ka codsaday inaanan kursigaa helin.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.